Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato dhowr qodob oo uu markaa ka mid yahay socdaalkii uu markaa maanta ku yimid maamulkii Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Madoobe, iyo kulankii isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay maanta kulmeen. Maxaa uu ka dhigan yahay ama sawirka ama image intee in la eg siyaasadda hadda wakhtigan taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wadaan, maxaa uu ka bedelaya? Waa aynu u gelaynaa qodobkaas. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa jawaab ku socota niman odayaala oo markaa iyagu sheegtay in ay yihiin beeshii Kuumade, oo markaa iyaga oo raba in ay Prime Minister Xamse Cabdi Barre difaacaan, kadibna dhiiqaystay oo beel dhan oo Soomaaliyeed oo Majeerteen ka tirsan oo Maxamuud Saleebaan markaa la dhaho si toosa markaa u abaarsaday, iyaga oo raba inay wanaag sameeyaan. Xamse Cabdi Barre ayay rabeen inay difaacaan. Waxa ay hilmaameen nimanka odayaasha Xamse Cabdi Barre inuu yahay ra-iisul wasaarihii federaalka ee Soomaaliya, oo qof walba oo Soomaaliyeed markaa wixii uu markaa rabo uu ka sheegayo, maadaama oo uu isagu markaa mas-uul yahay. Waa aynu u geli doonaa iyo jawaabta kusoo baxday. Intaynaan marka qodobadeena kaleba u gelin, waxaan rabnaa programkeena caawa inaynu kuga furano arrintan ama socdaalkan uu markaa maanta madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Islaan Madoobe ama odaygii Daarood ee uu markaa maanta kusoo gaaray booqashada magaaladii Garowe iyo kulankii meesha ka dhacay. Ta videoga aynu hadda halkan uga jeedno waa soo dhoweyntii iyo markii uu airportka kasoo degay, oo gebi ahaanba markaa si aada u weyn loo soo dhoweeyey, iyadoo markaa meeshaas farxad iyo raynrayn ay ka muuqato. Socdaalka uu marka Axmed Islaan Madoobe ku yimid hadda magaaladii Garoowe, oo aynu ognay muddadii hadda dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba arrinkoodu ahaa mid cirkaa ku laalan oo dagaal ama hawshoodu ay xumaatay, balse arrintaasi markii ay muddo soo socotay, ugu dambayntii markii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kulmeen magaalada Nairobi, hawshoodana halkaas ay ku dhammaatay. Oo kulankii ugu horreeyay ay markaa Nairobi ku wada kulmaan muddadii iyagu markaa ay isku hor yimaadeen ama siyaasadoodu ay noqotay in markaa ay khilaaf dhex yimaado, balse wadahadalku in muddo aba waa uu socday oo labadooda markaa la dhexdhexaadinayo. Maanta dantii ayay taagan tahay oo isugu yimaadeen, iyo awalba wixii markaa iyaga ka dhexeeyey ama xiriirkii family oo ay markaa ku kala leexdeen, siyaasaddiina kala leexisay. Daba socdaalka uu maanta ku tegay Axmed Islaan Madoobe maamulkii Puntland iyo caasimadiisii Garowe, maxaa ay ka bedelaysaa doorka siyaasadeed ee markaa maanta taagan ama khilaafkii markaa Puntland iyo Jubbaland iyo dowladdii federaalka u dhexeeyey? Horta gebi ahaanba arrinkaasi wax badan waa uu ka bedelayaa oo waa xaqiiq oo taasi been maaha. Kulanka Siciid Cabdulaahi Deni oo ah miisaanka culus ee siyaasadda iyo Axmed Islaan Madoobe oo isna ah miisaanka culus ee markaa siyaasadda, oo labadooduba ay yihiin laba nambar oo miisaankooda uu markaa aada u culus yahay, awoodna ule markaa dowladdii Soomaaliya inay gilgilaan ama ay xukunkaba ka ridaan. Iyagii markaa haddii ay maanta heshiiyeen oo ay isku yimaadeen oo kulankooda hadda aynu u jeedno Garowe lagu soo dhaweeyey, inkastoo war badan oo meeshii bahsan uusan kasoo bixin, balse hawsha loo socdo iyo wax walba qiyaasteeda waa aynu ognahay iyo diiraddu waxay saaran tahay. Kulankan labadoodu marka waa qasab oo caawa magaaladii Muqdisho waa xaqiiq oo taasi nabad laguma jiifo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre labadoodiiba markaa caawa wadnaha ayaa higtahaya, oo maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo muddo markaa la kala ilaalinayay ay noqoto inay si official markaa isugu yimaadaan, waxaa hubaala caawa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre hurda uma taallo. Waa in ay markaa dadaal badan sameeyaan, hawshaana ay markaa arrin kale keenaan sidii ay markaa labadooda iskugu horkeeni lahaayeen, balse taasi dhici mayso oo isku dhammaatay. Soo dhaweyn aada u qiimo badan ayaa meesha ka muuqatay, farxad iyo raynrayn ayaa ka muuqatay, iyo gebi ahaanba Puntland oo markaa xukuumaddeedii iyo shacabkeediiba ay aada ugu farxsanaayeen madaxweynahoodii oo markaa ka yimid maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa ee maamulkii Jubbaland. Meeshaasna wanaag mu ogiye wax qalad kama jirin. Soomaali midowda, guul soo hooyeeta iyo tugada markaa hadda iyagu xukunkii Soomaaliya gacanta ku haya oo gabalkooda soo dhacay, mar haddii ay heshiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ay meesha ka muuqato gebi ahaanba inay markaas soo afjarmayso. Midda kale ee dadku inta badan ay maanta si fiican uba arkin, ama dad badan xitaa hadday arkeen aysan saa u fahmin, oo hawsha meesha socotayba iyadu markaa aada uga dhex muuqataa, waa sawirkan ila fiiriya.
Waa markuu Madaxweyne Islaan Axmed Madoobe uu soo degay ee la soo dhoweeyey ee uu salaanta qaadayey, Wasiir Caydiid oo markaa safka ku jira iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaan Madoobe oo wada socda ayaa uu Axmed Madoobe ku yimid salaantii Wasiir Caydiid. Ma qiyaasi karnaa marka hadalka labadooda markaa dhex maraya iyo qosolka meesha ka baxaya? Way caddahay oo Axmed Madoobe ayaa waxa uu taagan yahay: "War Caydiidow, ilaan saan kuma aqoone, imtixaan baad ahayd oo ninkii dhulka ayaad kaba taagtay," oo oohintiisii iyo qayladiisii ayaa baxaysa oo buuqiisii ayaa laga joogi laaya. Wasiir Caydiidna waa qoslaya. Jawaabtiisi waxay noqotay: "Waa ogaa awalba inaan kaa ka qaylisiinayo." Dani ayaa jawaabtiisa isaguna maxay noqonaysaa marka uu Axmed u sheegay ama hadalka uu leeyahay: "Axmedow, horaan kugu sheegay ninkaas inaan u hayo Wasiir Caydiid ama dhiiqaystaha weyn ee markaa maamulkii Puntland, waana hubaal oo dhulka ayuu ka taagi doonaa ayaan hore ku dhahay." Axmed Madoobe qosolkiisa marka waxaa ka muuqata inuu markaa leeyahay: "Waa ogaa kaa in dhulka laga taagayo ama buudka uu kula tumanaya Wasiir Caydiid. Wasiir Caydiid, waad mahadsan tahay hawsha aad qabatay, waana kugu bogaadinaya." Dadka qaar waxay aaminsan yihiin meeshan in loogu heshiiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma ahan, waa dowladdii Soomaaliya, waa federaalkii. Meeshiina siyaasad ayaa laisku haystaa iyadoo la wada dhashay oo hal family markaa la wada yahay. Beerkana waa la iska tumayaa, asxaan iyo wanaag markaa laisku samayn maayo. Isku soo wada duub oo imaanshiyaha markaa uu maanta Madaxweyne Axmed Islaan Madoobe uu yimid maamulkii Puntland iyo soo dhaweynta loo sameeyey iyo kulanka isaga iyo markaa Madaxweyne Deni, siyaasadda Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadanayaan iyo hawsha socota iyo nimankii mucaaridkaayo iyaguna markaa magaalada Muqdisho uga sii horreeya oo sugaya hawshan iyo shirka markaa hadda la rabo in la isugu yimaado magaaladii Garowe, intuba isbeddel weyn ayay keenayaan. Maantana waa tan halkaa inooga muuqatay oo taasi waa xaqiiq. Axmed iyo Danina waa labada nin ee markaa iyagu ugu dambaynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre kursiga ka turi doona oo beerka ka tumaaya. Ciddii markaa calafkeedu noqoto oo timaada waa arki doonaa. Haddaba kulankan maanta ay kulmeen war saas usii baxsan kama soo bixin. Update-yada ugu dambeeya iyo wadahadalkoodu kulley saacadaha soo socda bannaanka ayuu soo bixi doonaa, waa aynu la socon doonaa insha Allah. Qodobkana halkaasaan kaga tegayaa. Waxa aynu u gelaynaa marka qodobkeena kale ee ah nimankii odayaasha ahaa ee iyagu sheegay inay kasoo jeedaan beeshii Kumade ee maalintii Doraad. Nimankaa odayaashii way hadleen. Waxa ay markaa aflagaado u geysteen waa beel dhan oo markaa ka mid ah beeshii Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan ayaa ay dhaheen. Miyaynu haynaa markaa qof Maxamuud Saleebaana oo soo caytamay ama wax soo sameeyey? Waa maya. Wasiir Caydiid ayaa soo caytamay. Wasiir Caydiid waa nin ka tirsan maamulkii Puntland iyo dowlad goboleedkii maamulka Puntland. Siciid Cabdullaahi Danna waa nin madaxweyne u ah maamul goboleedkii Puntland. Qofka ay markaa siyaasadda isku haysteen ama aflagaadadu ay dhex timid uu ahaa Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay in uu markaa maamulkii Puntland ataago, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa ka dhex hadlayo. Xamse Cabdi Barre reer Puntland oo dhan ayuu soo qaatay oo uu aflagaadeeyey oo uu dhahay waa dhibaataysayihin ama ciqaab ayaa haysata oo aan waxba ka jirin. Wasiir Caydiid ayaa usoo jawaabay oo Wasiir Caydiid markuu soo jawaabay, ninkan markii dagaalka Soomaaliya ka dhacay ee Daaroodka leynay la qaxay, Muqdisho kamuu qaxin buu dhahay. Daarood oo dhan oo qaxay ayuu keligii joogay. Ka dhalashadiisa iyo inuu beeshii Daarood yahayba shaki baa iga jira. Marba Daarood oo qaxaya waxaa Turkiga ka reebay ayaa ka sheekisanaha ayuu dhahay. Arrinkii markaa niman odayaala ayaa soo fadhiistay oo iyagoon cidna markaa uu aaba yeelin oo caytamay, oo weliba qaarkood ay markaa kuba hanjabeen, iyadoo barihii bulshada fideogii laga duubay ama idaacaddii laga duubay aynu ognoynu wada hayno: "Siciid Cabdullaahi Deni oo dad baan kuusoo adeegsanaynaa oo waan ku dilaynaa, beeshii Maxamuud Saleebaanna waan idinka xishoonaynay." Adigu wax habeeraatee ay reebteen maysan jirin nimanka odayaashii. Qabiilka yihiin maysan caddayn. Kuumada ayay dhaheen. Kuumada waa tiro badan yahay, waa ummad Ilaahay. Maxamuud Saleebaan ayay haysteen. Maxamuud Saleebaanna Majeerteen qayb ka mida ayuu yahay ama qabiil ku jira beeshii Majeerteen ayaa uu ka mid yahay. Meesha iyaguna markaa kuumadoo dhan ay isku soo qabteen. Okay, wax markaa Majeerteen ah ama Harti ah ama Maxamuud Saleebaan ah beeshii Ogaadeen miyuu caayay inta ay meel soo fadhiisteen iyagoo odayaal? Maya, maysan dhicin, xaashaa lilah. Wax kaloo Ogaadeen ah ama odayaal kale ama dad kaloo Ogaadeen ama beeshii Kumada kasoo jeeda oo iyaguna dagaalka intay arkeen dagaal soo qaaday miyaa jirtay? Maya. Kumadana arrintaas ma isku raacsana. Kumadana waa ummad Ilaahay, Ogaadeenna arrinkaasba shaqo kuma laha. Odayaashan marka waxaa la soo caddeeyey aflagaadada iyo xumaantaa geystay in markaa Xamse Cabdi Barre uu soo adeegsaday, isaga oo markaa raba weli in uu Dani caayo ama Wasiir Caydiid ama dhiiqaystaha weyn ee Caydiid.
Wuu caayi karaa, waa rag siyaasiyiina, waa rag maamulkii Puntland ka tirsan. Xamse Cabdi Barrena waa ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Ogaadeen ahaw, ama Maseerteen ahaw, ama Abgaal ahaw, waxaad rabtid ahaw. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Soomaaliya oo dhan ayuu madaxweyne u yahay. Ra-iisul wasaaruhu waa Xamse Cabdi Barre, Soomaaliya oo dhan ayaa uu madaxweyne ra-iisul wasaare u yahay. Waa la caynaya, waa la aflagaadaynayaa qof walba oo eed ka tirsanaya ama siyaasadda iyo qaabka uu wax u wado markaa aan habeeraatee ku taageersanayn. Haddii markaa la leeyahay qofkii lama cayn karo oo waa annaka qabiilkayaga, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa qofkaasi Soomaali ma matalo, xukunka ama kursigu ku fadhiyana markaa uma qalmo, ee ha ku laabto gurigiisii oo dowladdan iyo hawshan faraha kala baxo. Macnuhu waa intaa. Qofku hadduu Soomaali uu matalayo oo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare u yahay, waa sax, xaq buu u leeyahay. Balse qof walba oo Soomaaliyeed oo uu markaa ama ra-iisul wasaare u yahay ama madaxweyne u yahay ayaa wixii uu rabo ka sheegaya, ilan waa madaxweynihiisii ama waa ra-iisul wasaarihiisii. In markaa arrinkaa la qabiileeyo iyadoo la isleeyahay markaa ka difaaca Xamse Cabdi Barre, wasiir Caydiid oo markaa ah wasiirka warfaafinta ee maamulkii Puntland, ayaa ay odayaashaasi waa ay dhiiqaysteen, aflagaado xun ayay geysteen. Qabiil dhan oo markaa Soomaaliyeed oo weliba beeshii Kablalaxa oo beeshii Daarooda ayay aflagaado u geysteen. Kolley arrinkaas odayaal waa ugaari oo waa arrin markaa la isaga iman. Aflagaadadaasoo dhani wax quman maaha. Haddii uu xitaa shaksi aad adoo u hadlaysid ra-iisul wasaarihii, waxaa kaaga wanaagsan shaksi haddii aad markaa ataagaysid xitaa shaksigii markaa wax sheegay ataag. Balse arrinku qabiil meesha ma oole, waana wax ceeba in qabiil la keeno maadaama uu dowladdii federaalka ee Soomaaliya laga hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa la caayaa, Dani baa la caayaa, qof walba oo markaa madaxweynaha iyo maamulka ku jira, Axmed Madow baa la caayaa. Intaasoo dhan odayaashaasi kama soo hadlin, balse arrinkooda waa aynu u gelaynaa iyo jawaabta laga keenay. Waxaa sii dheer intaa, markii Axmed Madoobe weerarka lagu qaadayay ama Jubbaland uu Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaadayay ee Ogaadeen la isku baabi'inayay, odayaasha miyaynu aragnay? Maya. Dan Ogaadeen kama hadlin, dan Jubbaland kama hadlin. Maantana magaaladii Muqdisho ayagoo jooga ayaa ay waxay ku goodiyeen oo wararkoodu cad lahayaa markaa in ay dad nafta dhaafin doonaan oo ay dad markaa dili doonaan. Waana markhaati markaa iyagu afkooda ay ku reebteen. Waana ceeb adoo qof weyn ah oo qof Soomaaliyeeda in hadallo noocaas markaa beri bulshada la timaadid. Qof dhalinyara hadduu yahay, haa, qofka dhalinyarada xitaa markaa qabiil dhan ba hawshaan uma galeen. Ma qofkuna hana la ogaado, qofku hadduu siyaasi yahay cid walba oo Soomaaliyeed ayaa uu matalaa oo ayaga markaa waxay rabaan ka sheegaya. Haddii laga xanaaqayo ama aad ka xanaaqaysid, macnaheedu waxay noqonaysaa markaa qofkaani madaxweyne uma qalmo ama ra-iisul wasaare uma, madaxweyne uma qalmo qofkaani ama ra-iisul wasaare uma qalmo, ee markaa dee qof idinkii faamilkiinii ka tirsan ha ahaado. Cidna markaa u imaan mayso, cidna caayi mayso, qofna waxba markaa odhan maayo. Balse qofkii haddii uu Soomaali matalayo oo uu ama madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, waa qasab oo wax walba ayaa laga sheegaya. Taasna ha la ogaado. Bal waxaan rabaa marka beeshii Kuumade oo iyagu markaa arrinkan diidayba, beeshii Ogaadeen waxay taaganta Kuumade in laskor la iska saaraba maaha, arrinkan kuma taageersanin. Bal jawaabtan aynu sugno iyo cidda markaa ka dambaysay hawshan oo dhan.
Oo nimankii maanta Maxamuud Saleebaan waxbaa ku dhacay. Xamse Cabdibarre nimanka uu soo aruuriyey ee Kumade ee Xamar ka hadlay, annagu ma taageersanin, mana ku raacsanin, namana matalaan. Haddaanu Kumadanahay, waxaanu weli ku jirnaa recoverygii ama inaanu ka soo kabanno dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii iyo dilkii iyo maaragtay dhaawacii uu noo geystay Xamse Cabdi Barre gacantiisa noogu.
Dilkii, hagardaamadii, lugooyadii iyo maamul burburintii ama dowlad burburintii markaa uu Xamse Cabdi Barre oo lasoo adeegsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu soo adeegsaday burburkii u geystay maamulkii Jubbaland ayaanu weli kasoo kabsanaynaa, ayuu dhahay, annagoo Kuumade ah ama beeshii Ogaadeenba markaa ah. Jubbalandna meel markaa hal qabiil uu leeyahay maahan, waa Ogaadeen baa degan, Mareexaan baa degan, Harti baa degan, Soomaali kale oo badan ayaa iyaguna degan oon xitaa beeshii Daaroodba markaa ahayn. Waa hagaag. Ninkan hadda hadalkiisu marka wuxuu ii caddaynayaa odayaashii maalintii doraad markaa hadallada gafka ku hadlayay oo aan ahayn wax wanaagsan, inuu markaa hadda isagu kuba eedeeyo inuu Xamse Cabdi Barre soo adeegsaday. Xamse waa nin ra-iisul wasaaraha oo Soomaaliya oo dhanba markaa ra-iisul wasaaraha u ah oo matala oo ayaga madaxdoodiia, qof walba ayaa wax ka sheegaya. Balse haddii uu xitaa markaa aarsanayo inuu Xamse isagu afkiisa markaa Ama Siciid Deni ku karbaasho ama ninkaa wasiirka warfaafinta ahaa uu karbaasho ayay ahayd. Balse odayaal dhan inta markaa lasoo kaxaysto, dad aan waxbaba kuu galabsa, dad aan waxbaba kuu geysan ama aan dhibaato kuu geysan, aflagaado iyo gardarro bareer cada marka aad ku aadid waa qalad. Nimayo, taas dadka ma qabato. Ee wixii qalad wada ha layska qabto. Haddii aan cay iyo marka aflagaado iyo in qofkii madaxda ahaa wax laga sheegay aan la rabinna, dee marka horeba qofkaasi gurigiisa iska joogo iyuusan madax Soomaali markaa u noqon ayaa ay jawaabta noqonaysaa.
Raaskaambonituu ka dhigay, Badhaadhetuu ka dhigay, Kulbiyowtuu ka dhigay, Jubbalandtuu ka dhigay. Wax la iloobi kara ma aha. Wiilashayadii dhintay, kuwii dhaawaca ahaa baan weli dabiibaynaa, kuwii dhintay baanu weli aanan ka samrin. Dhibaatada Xasan Sheekh iyo Xamse marxuum uu noo geystay uma qalanto cayda isaga loo geystay ee uu ka gubanahayo, ee maalin walba inta lagu yiri, maalin walba dad lagu yidhaahdo, uu haddana ka gubanahayo. Odayaal kumadee sheegtay soo urursaday, waanu naqaanaa ciday yihiin dhammaantood. Waxaan la xisaabtamaynaa Maxamuud Saleebaan, waxaan la xisaabtamaynaa Majeerteen, hawadaan ka xiraynaa. Sheekadii Netanyahu ku hanjabaya waxa weeye, adeer, annagu nama matalan, falaysa mina.
Okay, videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Intaa ka badan uma sii baahanin. Mid marka in laisla ogaado ayaa fiican. War inta Soomaali dad madax soo martay ama dadkoodu ay madaxda ka mid yihiin oo Soomaali oo dhan ay matalayaan, weli maynaan arkin reer taagan qofkaasi annaka ayuu naga soo jeedaa ayaan waxba laga sheegin oo aan waxba la odhan. Maxaa yeelay qofkii isagii ayaa meesha yimid oo ku dhaartay in uu Soomaali matalayo. Haddii uu xumaan ama khalad markaa laga dareemana, waa wax uu isagu markaa diyaar u yahay in wax laga sheego. Haddii uusan taa diyaar u ahayna, muusan yimaadeen. Marka inta ay isleeyihiin qof difaaca sharaftii iyo mansabkii beeshii Ogaadeen ama Kuumade ay Soomaali ku hogaamin lahaayeen ama ay madax ugu noqon lahaayeen, ayay odayaashaasi gebi ahaanba horta wax u dhimeen oo waa ay ku gafeen. Soomaali oo dhanna marka waxay aaminaysaa, war qof raba inuu madax noqdo kadibna dhahaya yaan waxba layga sheegayn, ama haddii wax laga sheego qabiilkiisa ay leeyihiin waanu ka xunnahay oo ma rabna in wax laga sheego, dee qofkaasi wax ma maamuli karo. Oo markaa waxay u caddaynayaan Soomaalidii kale beeshii Ogaadeen inaysan markaa madax noqon karin oo Soomaaliya madaxweyne aysan ka noqon karin. Waa wejiga ay rabaan in ay markaa beeshii u yeelaan. Ogaadeenna maha sidaa. Waa niman madax leh, waa niman wax laga sheegi karo, waa niman la cayn karo, waa niman la caayayo oo wax walba laga sheegi karo oo kaftan yaqaan. Marka taa laga tago, qofkii siyaasadda ku jira ee madaxweyne noqda ama ra-iisul wasaare noqdana, Soomaaliya oo dhan baa xagxaganaysa oo cid walba wax ka sheegaysa markuu wax walba oo qaldan uu markaa sameeyo. Marka wax walba waxaa ka daran ceebta ay u soo jiideen ama ay u keeneen beeshii Ogaadeen oo weliba iyagu kuumadoo dhanba markaa ay isu keeneen. Waa ceeb. Kolley waxaan rajaynaya inaysan taasi mar dambe dhicin. Videogana waan ku daahnay, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Sayidka nool Axmed Islaan Madoobe, odaygii Daarood, waxaan leenahay beeshii Daarood idinka ayaa matala, matalaadoodina waa idinka, idinka ayaana ka mas-uula. Kolley waxaa laydinka sugaa waa hoggaan fiican iyo inaad Soomaaliya badbaadisaan. Wixii waree markaa cusub ee soo dhaca iyo kulankooda iyo waxyaabihii markaa ay ka wada hadleenna, insha Allah marka ay soo galaan aynu ka hadli doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videogan video lamid ah iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.